Xukuumadda Somaliland ayaa maanta raashin deeqa waxay soo gaarsiisay dadka ay saameeyeen abaarihii kala duwana ee ka dhacay gobolka Saraar, kuwaasoo ku jira kaamanka barakacayaasha ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Raashinkan deeqda ah oo xukuumadda Somaliland maanta soo gaarsiisay gobolka Saraar oo gaadhayay 700 oo qoys ayaa waxaa si rasmiya lagu wareejiyey balasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isagoo si rasmiya isaguna usii gaarsiiyey dadkii tabaaleysnaa ee lagu talagalay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxayna ka warrameen raashinkani iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii toddobaad 2018-ka, waxaanu badhasaabka gobolka Saraar ku wareejinaynaa raashin tiradiisu dhan tahay 700 oo qoys loogu talagalay oo saddex goobood oo gobolka Saraar ah, oo degmada aynu joogno ee Wadaamago ay 200 oo qoys leedahay, degmada Caynaba gudaheeduna ay 300 oo qoys leedahay, degmada Oog iyaduna ay 200 oo qoys leedahay. Raashinkaasoo ka kooban sagaal nooc buu ahaaye, waxaanu ka cudur daaranaynaa inuu siddeed nooc hadda aynu ku wareejinayno, si rasmiga loogu wareejinayo. Raashinkaasoo isugu jira noocyada kala duwan sida bariiska, daqiiqda, caanaha, saliidda, misirka, ilaa tamaandhaa ku jirta, waa shaahi madoobaba xataa ku jira. Guddoomiyahaanu si rasmi ah 700-daa oo qoys ee gobolka Saraar loogu talagalay, gaar ahaan saddexda goobood, ayaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa. Raashinkan waxaa wada jir u waday hay-adda maaraynta iyo kahortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka qaranka, kaydka raashinka qaranka, iyo hay-adda barakacayaasha qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, oona aniga iyo Siciid iyo Maxamed ka hor soconnay. Waxaanu si rasmi ah ugu wareejin doonaa raashinkaas barasaabka gobolka.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Maanta taariikhdu tahay bisha toddobaad 4-teedii, waxaan joognaa gobolka Saraar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley waad arkaysaan raashinkii oo la wadhay dadkii baahnaa ee lagu talagalay oo lagu fadhiisiiyey. Anoo ka socda hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, waxaa maanta sharaf noo ah inaan ku wareejinno guddoomiye gobolka Saraar raashin dhan 700 oo qoys, raashinkaasoo ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka, gaar ahaan mu'asasada Sheekh Khaliifa. Raashinkaasoo sideed itemka, siduu walaalkay Maxamuud sheegay, ka kooban. Waana aan arkaynaa baahidu intaa way ka weyn tahay. Haddana intani waa hordhac. Insha Allahu biidnillahi alkariim, mustaqbal ahaan wax fara badan baa soo socda. Waanu arkaynaa si cadaali ah guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaanadii iyo odayaashii iyo guddidii wadaadada ee gacanta ku hayay hawsha. Waanu arkaynaa si ammaana hufnaan leh albaabkan ka soo gelaynayn, waanu arkaynay dadkii baahnaa ayaa loo qaybinayay.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna ka hadlay maayirka degmada Wadaamago Aadan Saalixi, xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxayna sheegeen raashinkani wax weyn ka tari doono oo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku jira kaamanka kala duwan ee gobolkani Saraar.
Iyo odayaashu ay sheegi doonaan. Aad iyo aad baanu Imaaraadka, maxaan idhahdayey, dowladda Imaaraadka ugu, Ilaahay baa mahadle, ugu mahadnaqaynaa. Waana mararkii koowaad baan filayaa ee ay keenaan Imaaraadku raashimo. Soo dhowr jeeroo horena mala way keeneen, laakiin intan dhoweyd kaamamka iyaguna insha Allahu tacaala dee kolley tiradooda yaryar mooyaane raashinku waa fiican yahay, waana ka tayo fiican yahay kii hore ay.
Maanta waxaa halkan, maanta oo bishu tahay 4-tii bishii toddobaad 2018-ka, waxaa halkan nagu soo gaadhay degmada Wadaamago raashinkaa ay sheegeen ee guddoomiyuhu la wareegay ee 700 ee qoysa, 200 ee degmada Wadaamago lahayd ayaa maanta halkan soo gaadhay. Dadkii loogu talagalayna ay ku yihiin kuwa ku fadhiya. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa. Raashinkani wuxuu yimi wakhti loo baahnaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha guud ee hay-adda barakacayaasha iyo wafdidii uu hogaaminayey ee soo gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka Saraar deeqda raashinka aytimada faraha badana. Guddoomiyaha ayaa kala wareegay raashinka 700 qoys raashinkood. Waxay raashinku kala lahaa saddex goobood degmo: degmada Oog, degmada Caynabo Iyo degmada Wadaamagoy. Degmada Wadaamagoy waa laga soo qaybiyey, horaa arkayseen. Goobtana degmada Caynabo gudaheeda oo 300 oo qoysina hadda ayuu guddoomiyuhu aanu gacanta ku haynaa la qaybinayaa. Degmada Oogna way harsan tahay.
Jirjira oo 700 oo qoysa oo 200 la Oog la siiyey, 200 la Wadaamago la siiyey, 300 la Caynabo loo keenay, barakacyaasha Caynabo loo keenay ayaa halkana loogu keenay. Raashinkaa waxaa soo dhiibay baa la yidhi, muxuu ahayey, Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana na soo gaadhsiiyey xukuumadda Somaliland.
Innagu gobolka ahaan waxaynu nahay gobol baahidiisu aad u badan tahay oo barakacyaashu ku badan yihiin. Marka hore waxaynu sheegaynaa in marka wax la qaybsanayo gobolkan aad loo sii eego, waa fariinaad naga qaadi doontaa. Taas waa taas. Talabaad waxa weeyaan, kolba dee wixii la helaa la qaybsadaayo. Waynu arkaynaa waxa laynoo keenay maanta wuu yar yahay, dee dadka inta inoo gaadhuun baynu siinayna. Waanan idinka guddoonnay 700 ee qoys eed gobolka ugu soo tala gasheen, waanan idinku mahad celinayaa. Waxaa kale oo halkan iminka aynu joogna waa Oog Wadaamago. Waxaynu bixinaynaa oo ay dadku ku fadhiyaan 200 ee Wadaamago loogu soo talagalay. 300 ee Caynaba iyo inta kalena way gaadhiga inoo saarantay, waynu dejino, waanu idinka guddoomay. Marka labaadna ciddii raashinkana soo gaadhsiisay iyo ciddii soo qaybisayba waanu mahad celinaynaa, iyo ciddii soo bixisay Imaaraadka. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan xaruntii gobolka ee magaalada Caynaba. Waxa weeyaan 300 oo ka mid ah raashinkii 700 ahaa. 200 oo hore waxaanu kusoo qaybnay Wadaamago, halkanna waxa weeyaan 300. Inta kalena waxa weeyaan waxay u harsan tahay degmada kale oo iminka aanu bilaabi doono in yar ka bacdi.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.